Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alaysa allahu bikaafin cabdah. Waa aayadda aynu maanta qaadan doonno, aynu micnaheeda isku dayi doonno inaynu cibaraadka ku jira ka faa'iidaysano oo aynu kala dhigdhigno. Inan baa jiray waxbarashada dugsiga sare marka uu dhameeyey ayaa waxa uu doonay inuu dibadda ugu doonto aqoon iyo waxbarasho. Kadibna waxaa jirtaa wadanadan Khaliijka in dowladda laftigeedu ay ardayda jaamacadaha u qaadaan oo ay diraan. Kadibna markii uu jaamacaddii inankii warqadihii u qadimtay jaamacaddu doonayay oo dibadda ahayd, yani wadanada Yurub, dowladdana uu dalabkii u dirsaday inay yani lacagta ka kafaalo qaataan oo wax kusoo baranayo, ayaa waxa usoo ogolaatay dowladdii inuu bixi karo. Jaamacaddii buu markaa jawaab ka sugayey in lasoo ogolaaday ardaygan. Kadibna markii lagu soo warceliyey waxaa loo sheegay in aanu jaamacaddii ku guuleysan oo aanu helin darajaadka iyo maarkiska laga doonayay oo ka hooseeyey intii lagu qaadan lahaa jaamacaddan. Inankii aad iyo aad buu niyad jabay. Qof aad u dadaal badan buu ahaa, waqti badan geliyey aqoontiisa, doonayay in uu muxuu ahaye takhasuska uu rabo uu soo barto. Weliba waxay ka mid ahayd takhasusaadka naadirka ah ee muxuu ahayey wadankooda looga baahan yahay oo aanay dad badani soo baran. Inankii uu niyad jabay, warwar, qalbi xanuun, muxuu ahayey su-aashii la weydiinayo laleeyahay maxaa kugu dhacay, maxaan lagu soo ogolaanin, maxaa diiday, murugo fara badan buu inankii qalbiga ka dareemay. Kadibna maalin isagoo masaajidka fadhiya buu waxa qalbigiisa kusoo dhacday oo uu dib isku weydiiyey waxyaabihii faraha badnaa ee uu noloshiisa soo maray iyo Ilaahay subxaanahu watacaala siduu uga saaray. Wuxuu xasuustay dhimashadii ayeydii oo ahayd qofkii ugu dhowaa ee inankan soo korisay ee haysay, iyo siduu u filanayay hadduu ayeydii waayo siduu uga soo kaban doono dhimashadeeda, iyo suu Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa usoo kabay oo uu u dhayay oo uu noloshiisa usii watay. Kadibna markaasuu dib istaagayo wuxuu akhriyay aayadan ah alaysa allahu bikaafin cabdah. Shaafici baa radia allahu canhu wuxuu lahaa: rabban kafaaka bilamsi maa kaana sayakfiika bilgaddi maa sayakuun. Allah subxaanahu watacaala shalay toole ku kaafiyey wixii dhacay, kaa kaafiyey oo kaaga filnaaday oo kaa saaray, rabbigaas ayaa beri toolena waxa soo socda, waxa imanaya iyo waxa maanta ku haystaba kaa kafayn doona. Ee Ilaahay subxaanahu watacaala rumayso oo aamin. In ka badan hal qiso ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala nebiyada kula hadlayay qisaska Qur'aanka ku jira. Mar kasta oo mixnada halka ugu sarreysa ay gaadhaan, xaalku adkaado, ee muxuu haayey gedgadoonka noloshu badato, dhinacay wax u qaadaan ay rusushu garan waayaan, uu mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala quluubtooda ku xasilin jiray oo ku dejin jiray alaysa allahu bikaafin cabdah. Waa uu ka saari jiray, way ka bixi jireen mixnada, wanaag, naxariis iyo deganaan ayaa u xigi jirtay. Laakiin mar walba waxay u baahan tahay qofku inuu la yimaado xusnu dan, filasho wanaagsan, iyo inuu suuraysto in waxa maanta taagan wax kasii wanaagsan Ilaahay subxaanahu watacaala uu u keenayo noloshiisa ay usoo socoto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu waxyigu ka soo raagay ee uu Maka joogay ayaa gabadh ka mida dumarkii reer Makaad ayaa waxay tidhi: Muxamedun qalaahu rabbuh. Muxamed bay tidhi rabbigii waa ka tegey, ay tarakah, yani qalaahu waxaa laga wadaa tarakahu, yani rabbigii Maxamed waa ka tegey, waa kan waxyigii kusoo degi waaye. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu Nebi Maxamed kusoo dejiyey suurat Alduxa, oo ah suurad nebiga qalbigiisa lagu dejinayo laguna xasuusinayo wixii tegey sidii looga soo saaray, yaa wax ka wanaagsanna inay u soo socdaan. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku lahaa suurati Duxa oo lagu bilaabay waduxaa. Waduxaa maxaa laga wadaa? Allah subxaana watacaala wuxuu ku dhaaranayaa maalinka. Yaa maxaa maalinta loogu dhaartay? Si loogu caddeeyo Nebi Maxamed inay jiro nuur iyo wanaag iyo khayr u soo socda, yaa in uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku bishaaraysto inay nihaayatun mushriqa, nihaayad amaba dhammaad qurux badan uu u soo socdo in nebiga loogu bishaareeyo. Marka suuraddu maxay lahayd? Waadduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa.
Yani sida qalbigiisa loo dabdabayo nebiga eega qalbiga loogu dejinayo. Haddana waxaa la xasuusinaya maadigiisii hore ee tegey. Alam yajidka yatiiman fa aawaa baa lagu yiri. Miyaanad adigoo yatiim ah oo miskiin ah oon hooyo iyo aabbo midna lahayn, Ilaahay subxaanahu watacaala fa aawaak, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku ilaaliyey. Wawajadaka daalan fahada. Yaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa loo sheegayaa Nebi Maxamed in uu ahaa saaxib risaala, yani in laga yeelay saaxib risaala oo saaxib nuur laga yeelay oo iftiin iyo risaalad loo soo dhiibay oo lasoo hanuuniyey ayuu Ilaahay subxaana watacaala xasuusanaya. Wawajadaka caa'ilan fa aghna. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid faqiir ah, aan waxba haysanin, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu hani kaga dhigay xaaskiiskii Khadiija radia Allahu canhu oo wax kasta ka kaafiday. Idan suuraddaasi waxay inoo sheegaysaa oo inoo caddaynaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala iftiin kasta, culays kastoo ku haysta, dhibaata kuu xigayso, haddii faqri maanta ku haysto, haddii maal la'aani ku haysato, inaad niyadda ku qabsato inuu Ilaahay subxaana watacaala faraj khayr qabo wanaagsan kuu furayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu gargaarayo. Haddaad tahay muxuu haaye yatiim alabi waalum, haddaad tahay agoonaan hooyo iyo aabba lahayn oo tabaya dowrkii hooyanimo iyo aabbanimo, waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu weynidaada kuugu cawidayo oo uu meel kale khayrkaa iyo wanaaggaa kaa siinaya iyo baahida aad u qabto waalidkaaga. Haddaad bilaa awlaa tahay, inuu Ilaahay subxaana watacaala adduunka meel kale kuu gelinaya. Daa'iman tadakar, alaysa Allaahu bikaafin cabdah. Idan Ilaahay subxaanahu watacaala waxa kaloo waxaynugu barayaa magaciisa Alkaafi oo ka mida magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu inagaga filnaadaa risqigeena, wuxuu inagaga filnaadaa nolosheenna, wuxuu inoo xifdiyaa cirdigeena, karaamadeenna iyo sharafteenu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo xifdiya. Haddii aad eegtaan Qur'aanka inta jeeray kelimata wakafaa billaahi kusoo aroortay tiro male. Midda kale, mar kasta magac kalaa la socda oo ka duwan magacii hore. Tusaale ahaan, waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah wakafaa billaahi xasiiba, wakafaa billaahi shahiida, wakafaa billaahi wakiila. Aayado fara badan ayuu Ilaahay subxaana watacaala wakafaa billaah, wakafaa billaah, Ilaahay baa kugu filan, Ilaahay baa kugu filan, Ilaahay baa kugu filan. Waa itmi'naan, waa deganaasho. Alaysa Allahu bikaafin cabda. Daa'iman tadakar aayadda, qalbigaaga mar walba ku hayso. Waxyaabaha kale cajiibka iyadana waxaa ka mid a een aayaddan ka baranayno atharka iyo saamaynta ay quluubta ku leeyihiin adkaarta maalinlahaynu akhrinaa. Waa wax cajiiba oo Qur'aanka iyo siiradu way isdhammaystiraan iyo xadiidku. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinka uu subaxii iyo habeenkii ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: Allaahumma maa ansaa bii min nicmatin aw maa asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka ashukr. Yani ducada qiimaheeda, allaahuma maa asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdak. Ilaahu ma jirto, yani allaahuma Allahayow, maa asbaxa bii min nicmatin, ma jirto nimco aan ku subaxaysto, saaka aan haysto oo de yani xaggayga ahaatay oon haysto, aw biaxadin min khalqika, ama mid addoomahaaga ka midii uu ku subaxaystay oo uu haysto, faminka waxdak, ilaa adiga unbay dhankaaga ka timida ma ahane, laa shariika lak, Ilaahayow waxba kulama shariik yeelayo, falaka alxamdu, mahadoo dhani adigay kuu sugnaatay, walaka ashukru, muxuu ahaa sidoo kale mahadun weeyaan. Alxamdu washukr waa isku mid taqriiban, waa mahadnaqun labaduba. Fayacni takhayal ducada nebigu calayhi salaatu wasalaam subax kasta waa uu akhrin jiro, qalbigiisa waa uu xasuusin jiray. Innagana waxaa laynooga baahanya inaynu adkaarta dhandhansanno markaynu akhrinayno. Waxaan doonayaa inaan idin siiyo afar shay oo aynu kalsoonida aynu Ilaahay subxaanahu watacaala ku qabno iyo filashada wanaagsan aynu ku siyaadin karno. Ta koowaad waxa weeyaan intaan imika sheegayo ah inuu qofku fahmo macaanida amaba macnaha ay leedahay adkaarta subaxii iyo habeenkii la akhrista, oo uu qofku isku dayo bal inuu micnahooda raadiyo, oo uu mid kastaba iyagoo waxaan u malaynayaa macnaysan qaar ka midii waxaan soo geliyey social mediahayga, qofkii raba inuu dib ugu noqdo. Aniga laftigaygu aada uga huba, laakiin waan u malaynaya, waayo ducooyin badan baa soo geliyaa. Marka waan eegayaa insha Allah haddaan adkaar sabaax walmasaa qaar ka mida micnayaashooda ayaynu kusoo dari doonaa biidni illah. Haddaan soo dhigayna waabay ku jiraan baan u malaynaya. Marka Allah yakhaliikum, isku daya inaad adkaarta subax iyo habeenkii macnahooda fahamtaan, liannu qalbigiina wax weyn bay ka tarayaan. Laba, Inaynu akhlaaqdii ambiyada isku dayno, inaynu yeelano, aynu ambiyadeena ku dayanno oo aynu siday Ilaahay ugu kalsoonaayeen. Ma xasuusataan Muuse calayhi afdal salaatu wasalaam markii uu badda hortaagnaa ee badduna hortiisa ahayd, gadaashiisana Fircawn ahaa, siduu rabbigii ugu kalsoonaa? Yacni kalsoonidaasaa laynaga rabaa inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala ku qabno, si quluubteenna iyo niyadeenna iyo ruuxdeenna ay ugu xasisho diinteenna, sidoo kalena ay nolosha inoogu fududaato. Saddex, Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed marka uu suurati Duxa usoo diray wuxuu siiyey sidoo kale cadaa macnawi, dhiirigelin ruuxiyana wuu siiyey Ilaahay oo suurat Sharx ah. Suurat Duxa waxaa la xasuusinaya waxyaabihii nolosha waaqica Ilaahay ku bedelay xaalkiisa. Suurat Sharxna Ilaahay wuxuu kaga waramay alruux almacnawiya, siduu wax loogu qabtay nebiga calayhi salaatu salaam macnawiyan iyo ruuxiyan si loo taageeray. Ilaahay muxuu nebiga ku lahaa calayhi afdal salaatu wasalaam? Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, faidaa faragta fansab wailaa rabbika farghab. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid a inuu qofku ruuxdiisa iyo naftiisa dhiirigeliyo marka uu rabo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kalsoonidiisa iyo qalbigiisu ay sii kacaan oo qofka ay siyaadaan. Afar, qodobka afaraad ee kula dardaarmaya waxa weeyaan dadka kula dhaqan wanaag sidaad jeceshay in adigana lagugula dhaqmo. Yacni ku dadaal mar walba inaad Ilaahay subxaanahu watacaala saad jeclaan lahayd in lagula dhaqmo ee aad adigu jeclaan lahayd inay bini aadamka kuula dhaqmaan inaad adna dadka ula dhaqanto. Saddex risaaladood oo muhiima ayaan idinkaga tegaya. Kow, caqligaaga, qalbigaaga baan u jeedaa, Ilaahay subxaanahu watacaala si toosa ugu xidh haddaad dhibaato ku jirto iyo haddaad farxad ku jirto labadaba. Laba, xasuuso mar walbood culays iyo dhibaato, geeri iyo murugo, muxuu haayey, ee qof aad jeceshahay aad weydo, waxaad jeceshahay aad heli kari weydo, baahiyo aad leedahay, mar walbo waxyaabahaasoo qalbigaaga kusoo dhacaan, xasuuso rabbigii shalay tii tagtay kaaga filnaaday ayaa tamaanta joogtana kaaga filnaanaya. Saddex, xasuuso mawaaqiftii hore kusoo maray ee wan wanaagsanaa noloshaada ee muxuu haayey aad ku nimcaysnayd, tamaanta ku haysatana ogow inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa dhex qaadayo. Sidoo kale waxaa kaloon idinku dardaaraya, bini aadamka la dhaqankooda dhibaatooyin fara badan baa inagaga yimaadaa, waxyaabo badan aynaan filanayn baynu kala kulanaa. Mar walba waxaad isxasuusisaa dadku qofka aanad ka gu'i karaynin, sida walaalkaa iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada dhowdhow, waxaad xasuusataa wanaagyadii hore qofkaasi kuu soo golay, oo isku day mararka qaar adigoo waxyaabo qaladaada arkaya inaad iska ilduufto Ilaahay subxaanahu watacaala dartii. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum. Alaysa Allahu bikaafin cabdah. Daa'iman aayadaasi qalbigaaga ha ku dhex noolaato markastood murugay iyo culays iyo xabsi dareento. Wax kasta oo filasho oo wanaagsan oo Ilaahay qalbigaaga ka arkayna wuu ku siinayaa Ilaahay subxaana watacaala. Ana cinda danni cabdii bii falyadunna cabdii maa shaa. Aayaddaasi ha noqoto yacni sidii qalbigaaga sidii xadhig oo kale uga soo laalaadiyo, markastood u baahataba dib u eeg oo isku deji, oo qalbigaaga iyo ruuxdaada ha noqoto mid ku hagta oo kaa ilaalisa inuu shaydaanku kusoo geliyo ya'si iyo murugo aan dhammaanaynin oo uu kuu sheegay inuu xaalkan yahay mid waaraya. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.